Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha afraad 2020-ka, heshiis isafgarad oo dhex maray dowlad goboleedka Galmudug ee Soomaaliya iyo dowlad deegaanka Soomaaliya ee Etoobiya. Heshiiskan waxa uu ka kooban yahay afar bog. Xuduudda u dhexaysa maamul goboleedka Galmudug ee Soomaaliya iyo dowlad deegaanka Soomaaliya waxaa muddo ku dhow 40 sano ka socday colaado salka ku haya aanooyin qabiil oo u dhexeeya beelo walaala ah ee wadadega deegaankaas, dowlad deegaanka Soomaaliya iyo dowlad deegaanka Etoobiya, Soomaalida Etoobiya, kaasoo ay dad badani ay naftooda ku waayeen soona noqnoqday. Colaadahan ugu dambayn waxay qalqalgeliyeen ammaanka iyo isku socodka labada shacab ee walaalaha ah, iyadoo xiriirka isdhexgalka labada dal ee Soomaaliya iyo Etoobiya uu maalinba maalin ka dambeeya uu soo xoogaysanayo soona hagaagayey. Waxaa nasiib darro ah daadashada dhiigga beelaha walaalaha ah ee wadadega deegaanka labada dhinac. Haddaba, si loo dhammaystiro xiisadahani, waxaa shir isugu yimid mas-uuliyiin ka kala socday dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya iyo dowlad goboleedka Galmudug iyo saraakiil ciidan oo ka kala socday heer federaal ee labada dowladood ee Etoobiya iyo Soomaaliya. Shirkaasoo ka dhacay deegaanka Furintifoore oo ah meeshii uu ka dhacay iska horimaadkii ugu dambeeyey, iyo Dacdheer oo markii u dambeysay ayana shirka aanu ku qabannay shirkii maalmaha deegaanka ka socday. Shirkan oo socday 9-kii ilaa 18-kii bishii Abriil, laguna soo gebangebeeyey aakhirkii muxuu degmada Cadaado eenu hadda ku sugannahay ee gobolka Galguduud, Galmudug, waxaa lagu heshiiyey qodobada soo socda. Kow, in hubku dhigis lagu sameeyo maleeshiya beeleedyada labada dhinac. Wixii hub sharci darro ah ee lagu arko xuduudaha waxaa la wareegaya ciidamada federaalka labada dowladood. Dowlad kastana waxay u xil saaran tahay la wareegista hubka sharci darrada ah ee soo gala xuduuddeeda. Labo, in guud ahaan xuduudaha labada dal ay noqdaan kuwo ka caagan hub iyo abaabul ciidan beeleedyo. Saddex, arrinta xuduudaha labada dal waxaa ka wada hadlaya guddiyada xuduudaha heer federaal ee labada dowladood ee Etoobiya iyo Soomaaliya iyo hadba ciddii ay u wakiishaan. Afar, in qofkii ama kooxdii ka geysata faldembiyeed xuduudda labada dal ay wadaagaan soo qabashadooda iska kaashadaan labada dowladood ee heer federaal iyo heer maamul goboleed si loo marsiiyo sharciga. Lambar 5, in aan la samayn wax deegaamayn cusub ah dhulka ku teedsan xuduudaha labada dal ilaa laga helayo oggolaasho dowladeed. Isla markaasna xoolodhaqatada beelaha deegaanka wadadega ay xor u yihiin daaqitaanka meeshii ay doonaan ee baad iyo biyo ay ka jiraan labada dhinac, kadib markii aan xasilooni nabadgelyo la helo. Lamber 6, wixii tabasho ah ee ka dhex jira beelaha walaalaha ah ee gudaha Soomaaliya ay u xilsaaran yihiin dowlad goboleedyada Galmudug, Soomaaliya iyo iyagoo kaashanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale, wixii khilaaf ah ee ka dhex jira beelaha walaalaha ah ee dhinaca gudaha dowlad deegaanka Soomaalida ay u xil saaran tahay dowlad deegaanka Soomaalida iyadoo kaashanaysa dowladda federaalka ee Etoobiya, isla markaana ay iska kaashadaan labada dowladood wixii ay iskaga baahdaan labada dhinac. Toddobo, maamul kasta oo heer maamul goboleed iyo heer federaal waa in uu qaato mas-uuliyadda iyo xakamaynta shacabkiisa. B, waa in mas-uuliyiintu ka madax bannaanaadaan maxay qabiilka Iyo qabyaaladda. 5, waa inay ku bixiyaan maskax iyo maalba sidii uu aaggu u noqon lahaa mid nabadgelyo iyo tusaalena mid nabadgelyo, tusaalena ay u noqdaan deegaamada kale iyo dowladaha kale. Lambar 8, in labada maamul ee dowlad goboleedyada Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaaliya Soomaalida ay isweydaarsadaan xogaha amni iyo nabadgelyada ee labada xuduudood 24kii saacba hal mar. Haddii aan xaaladda degdega ah aysan jirin, waxaana xogtan isweydaarsanaya maamulada heerarkooda kala duwan iyo ciddii loo egmado, iyadoo mas-uul ay ka yihiin ciidamada federaalka Soomaaliya iyo federaalka Itoobiya iyo kuwa deegaanka ee labada dhinac ama labada dowladood ama labada dowlad goboleed. Lambar 9, waa in la xakameeyo ama laga hortago waxyaalaha keeni kara kicinta iyo abaabulka khilaafka beelaha iyo maamulada ee la isku mariyo warbaahinta kala duwan, sharcigana lala tiigsado ciddii arrimaha la timaada. 10, in heshiiskani ka dhaqan galo dhammaan xuduudaha labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan labada dowlad goboleed ee heshiiskani dhex maray, dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowlad goboleedka Galmudug. 11, labada dhinac waxay mas-uuliyad ka saaran tahay fulinta qodobada heshiiskan, ciddii fulin weydana waa in lala xisaabtamo. 12, labada dowlad goboleed waxay yeelanayaan kulan 3 biloodla ah, saddexdii biloodba hal mar inay kulmaan labada dowlad goboleed. 13, heshiiskan wuxuu dhaqan gelayaa marka ay saxiixaan labada dhinac ee heshiiska galay ama heshiisku dhex maray.